YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta Islaamka, diinta Islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiinno dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno ayaanu doonayna.
Alxamdu lilaahi, waxaanu doonaynaa darsigeennan diiniga ah oo asbuuciba mar aynu meel soo qaadanno ku tacalluqaysa masaalixda adduunya iyo midda aakhiraba iyo mujtamaceennan muslimka ah oo Soomaaliyeed khaasatan wa caamatanna, waxaa weeye mujtamaca Islaamka oo dhan, muslimiinta dhammaanteeda naseexa u noqonaysa haddii loo turjumo. Darsigeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa ee faa'iidada ay leedahay faa'iidatul ijtimaac, ijtimaaca amba wadajirka faa'iidada ay leedahay iyo maqaamka ay ka joogto muslimiinta dhexdooda ayaannu maaragtay wax ka soo qaadanaynaa. Waxaannu soo qaadanaynaa kala tagga ay kala tagaan dadka muslimiinta dhibaatada ay u keenayso, ayadana wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka dhaheen ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Marka darsigeennaanu hadda wuxuu ku wajahan yahay sida lagu helaayo masaalixda oo adduun iyo aakhiro lagu gaaraayo, masaalixu dunyaa waalaakhira, waxa aynu ku gaarayno haddaan nahay caalamul Islaam amase mujtamaca muslimkaa, khaasatan dadkeenna Soomaaliyeed. Haddii aanu qaadanno tilmaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siinaayo oo kitaabkiisa uu nagu siinaayo iyo hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu noo tilmaamaayo wixii ay ku jirto masaalixdeenna adduunya iyo mid aakhiro, waannu liibaanaynaa labada daarood. Haddii aynu taas dhinac marno oonu siyaabo kale wax ku raadinane, adduun iyo aakhiraba waynu ku khasaaraynaa. Waxaan doonaynaa marka inaan Qur'aanka Kariimka ah fahamka Ilaahay naga siinaayo inaannu qaadanno. Haddee qof hadduu maaragtay soo jeediyo oo Qur'aanka uu fasiro, masaalixda ummadda uu ka hadlo, inta kaleentoodna ayagana waa intii loo soo jeediyey. Qofkii yaqaano oo aqoon leh oo maaragtay culummo ah oo diinta bartay, waxay u sii noqonaysaa ta'kiid ayay u noqonaysaa inuu maaragtay sidii wixii uu hore u yaqiinnay inay u sii adkaadaan oo markaasi sabaad uu ka helo. Qofkaan asagu aqoon lahayne inuu asaguna waxaa weeye ka faa'iidaysto oo maaragtayaa uu fahmo ayay noqonaysaa. Suuratul Anfaal Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa adiicullaaha wa rasuulahu. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca weye, oo Alla iyo rasuulkiisa ka dambeeya. Waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa lagu addeecayaa oo looga dambaynayaa markii la qaato Ilaahay waxuuna faray, wixii uu naga reebay laga haro. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxayna fareen inaynu qaadanno, waxay naga rabeenna aynu ka harno. Markaas ayaan Ilaahay rasuulkiisa raacnay. Taas haddaanan yeelin, amarkii Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala ma aynan qaadanin. Wa adiicullaaha wa rasuulahu. Wax kasta oo la samaynaayo oo wanaagahoo khayra waxay ka dambeeyaan Marka waxaasu ay fiicnaanayaan oo adduunyo leh oo aakhiro leh markii la helo daacatullaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisoo la addeeca markii la helo ayaa wax kastay hagaagayaan. Marka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo hormariyey inna laka helo inqiyaad, hoggaansan in lagana ka helo, aan u hoggaansanno Alla kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan ayaga u hoggaansanno ayaa wax kasta oo amba nala faro ayaannu fartoomaynaa, wax kasta oo nala ka reebana markaas ayaannu ka haraynaa. Laakiin qofku hadduusan Ilaahay rasuulkiisa addeecin, amar Ilaahay qaada maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxuu ka reebana ka hari maayo. Marka waxa loo soo jeediyey waxba ku tari maayaan, sababtoo ah waxaa weeye shahawaadkiisa ayuu daba socdaa. Hadalkaasna waxaa loo soo jeedinayaa dadka iimaanka ku sifoobay ayaa Ilaahay u soo jeedinayaa. Wa adiicullaaha wa rasuulahu. Caamatulmuslimiin oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Maxaa yeele adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala meel layskeenay oo bilaash laysu keenay oo sidii xayawaankii loogu noolaahaya ma ahan. Adduunyada markii Ilaahayna keenay Alla subxaanahu wa tacaala, dariiq aynu adduunyada ku soconno oon danaheenna iyo masaalixdeenna oo sacaadatu daaraynka labada daaroodoon ku liibaanno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jideeyey. Ee iska noolow ma anfacaysa sida xayawaankii oo kale. Taas Ilaahay waxuu ku sheegay dadka kufaarta ah oo jahannamo loo abuuray, oo Ilaahay uu yidhi in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Markii Alla uu ka soo warramay Suuratul Acraaf, Ilaahay wuxuu dhahay waxay la mid yihiin xayawaankou dhahay, xoolahan maaragtay cagaarka daaqaayo, cawska iska cunaayo, bal ayagaaba kasii baadiyaysanuu dhahay. Taas waxaa dadka Ilaahay kufaarta ah oo Ilaahay naarta u abuuray. Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa walahum aadaanun laa yasmacuuna bihaa ow dha Ilaahay. Kabacdi ulaa'ika kal ancaami u dha Ilaahay. Dadkaas waxbaba dhegaystaanba, xaqna ma maqlaan, amar Ilaahayna ma qaataan, wax Ilaahay ka reebana kama haraan. Marka kuwaas waxaa weeye waa xadabatu jahannamo weeye. Qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay Ilaahay rasuulkiisa inuu qaato amarkooda oo wixii uu ka reebane uu ka haraa weeye. Markaasuu qof mu'mina uu yahay. Haddii uu sheeganaayo Ilaahay rasuulkiisa uu sheeganaayo, waxay fareenna uusan fartoomayn, waxay ka reebanayna uusan ka haraynin, haadaa huwa almunaafiqaa la leeyahy. Maxaa yeele saxaabiga jaliilka ah, saaxibu siri rasuulillaahi, ayaa waxaa la su'aalay man nifaaqu ayaa layidhi, munaafiqnimadu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi an tatakallama bilislaami walaa tacmala bihi yow dhahay. Waa inaad islaamka ku hadashaa, aniga muslimaan ahay, aniga saasaan ahay, aniga islaamka aad sheegataa weeye, isla markaasna aadan ku camal falaynin. Islaamka waa sheeganayaa qofku oo lisaanka waa ka sheeganayaa, laakiin diintii islaamka ku camal fali maayo. Haadaa huwa almunaafiqaa la leeyahy. Waana qur-aankana way ku caddahay, dadkii saxaabadii iyo salafu saalixne sidaasay ku sheegeen, cid kaleoo ta'wiil kale u helaysana ma jirto. Wa adiicullaaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu awdha Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Amarkaas waxaa ka daba yimiday nahyi, nahyi baa ka daba yimiday oo waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisa haddaan adeecno waxaa meesha ka baxaaya tanaasuc, iska hor imaad, iskhilaafid, isnicid, balaayo ayaa meesha ka baxaysa. Laakiin haddaanba wa adiicullaaha wa rasuulahu aysan jirin, Ilaahay rasuulkiisa la adeeco, waxaa lagu jirayaa khilaaf iyo dhibaato iyo isnacayb iyo wax kasta oo xun in lagu kaca ayaa imaahaysa. Wa adiicullaaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu ayuu dhahay, ha doodinow dha Ilaahay. Murunka iyo doodda iyo iska hor imaadka iyo khilaafku Wixii Ilaahay naga reebay waaye. Hadday dhacdane xaggee marjic u ah? Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi warasuuli ow ilaahay in kuntum tu'minuuna billaahi. Ayada laftirkeeda iimaan ay ku xidhan tahay. Haddaa waxay murun waaba dhici karaaba oo qof walba aragtiya ula imaan karaa, laakiin xaggee lagu xallinayaa? Waxaa lagu xallinayaa meeshii Ilaahay ha lagu xalliyay layidhi. Faruduuhu ilallaahi warasuuli ow dha Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Maxaa lagu fasiraya markaas? Ilaa kitaabihi, ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi ha loo celsho. Saas weeye macnuhu, maalka halkaa lagu kala baxo. Meesha marjic ahoo ummado hadday isqabanayso ay ku kala baxaysa halkaas weeye. Ma ahan in la yidhaahdo qolo heble noo geeya iyo ee qoladaasaa wax noo qabanaysa iyo dad ayaguba Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay ayaa waxaa weeye xaq noo samaynaya, noo xaq sooraaya iyo taas dadka maanta muslimiinta haysata waa inaan meesha islaam lagu hadla kaliya ay tahay oo meesha aysan oolin markaasi camalfal uusan jirin. Taasna waa midda maaragtay Xudayfa binulyamaan nifaaqa uu ku sheegay waaye. Maxaa yeele doodaa dhacday inay dhacaysa Ilaahay waa sheegay, waa dhacaysaa dood, waa la ysqabsanaa, laakiin ma ayna almarjic? Marjic Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faruduuhu ila Allaahi warasuuli uu dha Ilaahay in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhira. Laakiin waxaa ku xigta haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, shardii baa Ilaahay ku xidhay iyo maalinta qiyaamo. Laakiin haddaadan rumaysnayna ma Ilaahay baad u noqonaysa iyo rasuulkiisa? Waa maya weeye, ma loo noqonaayo. Qofkii marjic oo u noqon waayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, waxa weeye ma ahan qofkaasu maaragtay qof iimaankiisu uu jira ma ahan, iimaan ma jira meeshaas. Sababtoo iimaan hadduu jiro Ilaahay wuxuu ka warramayaa yaa ayuha aladiina aamanuu ayay ka soo bilaabanaysa suuratu nisaa. Qur-aanka waa taqaanaane, marka horeba dad iimaan lahaa loo naadshiye ma ogtahay, mahe dad basharka bani aadanka looma naadin. Waxaa marka imaanaysa qofka haddii marjiciisa halkaas noqon waayo inaan iimaan lagu sheegi karinay noqonaysaa. Hadduu sheegtane waa tii nifaaqaheeday noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay wa adiicullaha warasuula walaa tanaasacuu, ha doodinow dhah Ilaahay, ha isqaqabsana. Waxa laysku haysto marjicay leeyihiin. Hadday laakiin dooddu ay dhacdo maxay keene? Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tanaasacuu fatafshaluu ayuu dhah Ilaahay, oo markaa aad fashilantaan, aad khasaartaan, fashil iyo dhibaato iyo kala tag iyo hoog oo idinku dhaco. Waa sida hadda maanta muslimiinta maanta midda haysata weeye, khaasatan Soomaalideenna midda haysata waaye. Waa la fashilma, waa la kala tegey, cid walba jahay aaday. Hadday taasu dhacda maxay iyaduna keenee? Wa tadhaba riixukum owdha Ilaahay, waxaa tegaaya quwatukum wa dowlatukum. Tafsiirka tafaasiirta midka markaas ugu yaroo maaragta ugu kooban tafsiiruljalaaleynka ka fiiri. Wuxuu leeyahay markaasi wa tadhaba riixukum waxaa weeye dahabad quwatukum wa dowlatukum, awooddiinni iyo dowladiinna ay tagto. Quwatukum wa dowlatukum waxaa weeye dowladu awood waaye. Dad ummad kala tagtay oo fashil ou ku dhacay oo ismurmaysa xaggee dowla ka keeni? Ma keenaysa, suurtagal maantaas. Waxaan jirinna haddii la sheego meel cadaa looga soo harayaa. Wa tadhaba riixukumow dha Ilaahay. Markaas waxaa tegaaya haddii aad murantaan oo waxaa weeye waxaa ka dhalanaya fashil baa ka dhalanaya. Fashilka hadduu yimaado waxaa lumaya awooddii ummadeed ayaa lumaaya. Dowladnima jiri mayso, awood ummaddaas ay leedahay ma jirto cid isaga celiso. Oy maaragtay hadda waa ka meel walba noolo kaga yimid, cid walba hadda inayna qaadatay rabtaa, cid walba dalkeenna inay boobtay rabtaa, cid walba inay waxaan haysanno aan iska noqonno cabiiday doonayaan, inaan maaragtay cabiid iska noqonno oo uu noqonno sidii xayawaanka duurkan daaqaayo waxba aan laga haybaysanayn. Xayawaanka lagama haybaysto oo meeshaa xayawaanaa joogee war amuu iska kaayo celiyaa la dhihi maayo, waaba la qaniimaysanayaa. Annaguna sidaasoo kaleaan noqonaynaa haddaan amarka Ilaahay qaada weyn. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin ow dha Ilaahay, sabrow dha Ilaahay.
Ilaahay dadka saabiriinta ula jiraa, sababtoo ah inaad wixii Ilaahay ku faray aad fartoonto waxay u baahan tahay sabaray u baahan tahay. Wixii Alla kaa reebay inaad ka harto shahawaadka uu kuu sheegaya shayddaanka, iyadana sabaray rabtaa. Marka waxaa weeye dadku waa inay ka sabraan waxa shayddaanku u sheegaayo, waa inay ka sabraan. Wax badan ayoo dhibaataha jira, waxyaabo badan baa dadkii laga sii hadlayaa, dadkii lisaankoodii nabigu calayhi salaatu salaam kufa calayka haadaa u dhahay, carabkiisina soo baxshay. Mucaad ibnu Jabal xadiiskii dheere oo ka warinayay, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi u dhahay, Ilaahay rasuulkiisa waxaan ku hadlaynaa miyaa naloo qabanayaa? Sakiladka umuka u dhahay, hooyadaa waqay ku weysee. Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim, amba waxau dhahay calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiis saxiixa waaye. Dadka miyaa naarta wejiga loogu bilaabaa? Malag ayaa waxuu isku qabanayaa halkii mar, waxuu qabanayaa 1000 qofood ayuu hal mar gacanta kuqaasou naarta ku firdhihaa. Ilaahay naga korsho. Ilaa waxay oo wejiga loogu bilaabayo ihaano waaye, ilaa waxay lisaankooda ku goosteen mooye. Dadka laftirkoodu hadlaaya hadda meel walba wax la yidhaahdo social media wax la yidhaahaa soo baxay, oo cid walba waxay rabta ay dhahayso, ood u malayso maaragtay ciddii xataa wax kasta ay dhihi laheeday ama ilmaheeda waraa meeshaan ka soo bax dhihi laheed, meeshaasay ku soo duubay asay meesha soo dhige. Markaasaa dadki waxay ka tageen inay kitaabadii akhristaan, inay qur'aan akhristaan, inay cilmi bartaan. Cid walba meeshaasay aadaysa, halkaas saas ugu taallaa. Wamaca daalika waxa meesha yaalla agsarkoodu beenay u badan yihiin oo khayr loogu sheegi maayo dadka. Kuwaas ayaguna masaa'ibtay ka mid yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun. Wadajirku raxmad waaye, kala taguna waa cadaabow dhahay. Ummad markay wada jirto raxmaday haysataa, khayray haysataa. Hadday kala tagtana waa cadaaban tahay. Cadaab maanta cadaabudunyaa nooma yara runtii markii la yidhaahdo. Wax kastaa maanta nahaaya. Dadkeenna waa kala tegey, caalamkaasay wada daadsan yihiin, ayay ku dacdarraysan yihiin, gaalo ayaa wada qaadatay, caqligii waa laga beddelay, dadnimadii sharaftii waa laga beddelay, diintii waa laga qaaday. Inta dalka joogta intoodoo kale oo maaragtay rajo xun ayaa caalamka jooga. Hadda marka maxaa loo baahan yahay? In loo noqdo marjica Ilaahay uu tilmaamay loo baahan yahay. Haddaan loo naqan waa ka sii daraysaa xaqiiqatan runtii. Cid kasta ha tijaabisa arrintaas. Nagoo naseexay uu naga tahay. Waxaan u baaqaynaa marka dadka Soomaaliyeed, cid kasta ha ahaato, cid mas-uula iyo mid khayru mas-uula, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay u soo noqonno, war aan Rabbulciisa u soo laabanno, dembiga aan ka soo laabanno. Taariikhda laguma haayo ummad wixii lagu cadaabi lahay la timiday ee aan wixii beddelin ee cadaabkii laga qaaday, taariikhda laguma haayo. Qoomu Yuunus markii halkaa cadaabka loo keenay ilaa waa tow Ilaahay isdaaday qooma Yuunusa lamaa aamanuu bihi kashafnaa canhum cadaabalkhisyi wdha Ilaah. Laakiin isla markii ay towba keeneen nabigu u soo laabteen, way iska gaareen cadaabkii oo halkan soo maraya. Marka waxa weeye sida lagu sugan yahay si maahane Ilaahay aan soo noqono subxaana wa tacaala. Waase waxaa loo sheega, waase qofkii iimaan leh, waase qofkii iimaan leh. Qofaan iimaan lahayn soo laabmaayo. Ilaahay naga koriyey dhibaatadaas. Insha Allahu tacaala waxay nala tahay inaan naseexada Ilaahay rasuulkiisa aan qaadanno. Annagu waa ka turjumaynaa mooyaane wax annagu aan samayna maahan. Laakiin waxa weeye ambiyada iyo rususha oo Ilaahay khalqigiisa uu khayrka badanba Ilaahay si waasidaa ayaga ayaa maaragtay diintii loo soo dhiibay, markaasayna soo gaarsiihayaan. Waasida weeye markaasi diintu waasida waa laisu soo gaarsiiyaa, qofba qofa uu soo dhiibayaa. Sidaas weeye. Ee annagu waxaan nahay dadka kuwii ugu khayrka baday ma nihine, kuwa ugu sharta badnaayeen nahay, laakiin waasidaanna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inayna anfici doonto naseexadaas. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.